Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa halaha Arbaco saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka Maarso sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona saaxiib yaal, qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ciidamo fashiliyey qorshe uu watay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo rabeen inay ku qabsadaan garoonka diyaaradaha. Haddaba xiisadan cusub ee soo korortay, ciidamada fashiliyey qorshahan iyo sababta xafiiska ra-iisul wasaaraha ahmiyad gaara uu siinayo garoonka diyaaradaha, warbixin dheeraad oo arrintaasi ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka saaxiib yaal Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo la sheegay inay isticmaalayaan dhaqaalihii ugu dambeeyey Qatar si ay usoo saaraan guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba maxaa kasoo kordhay qorshaha Fahad iyo Farmaajo ee nashqada guddoonka baarlamaanka? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Xiilad cusub oo dhanka qaraxyada ah oo ay Al-Shabaab soo kordhiyeen iyo sida u dhacay qaraxyadii lagu dilay xubnihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda, warbixino dheeraad ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeybka ah Puntland iyo DP World labaduba dekada Boosaaso waxay ku wareejiyeen shirkad cusub kadib markii shirkada laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta ee DP World ay ku guuldareystay maamulka dekada Boosaaso. Haddaba maxaa isbedelaha dhacay? Waa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaal uga hanjabay Soomaaliya in duulaan uu kusoo qaadi doono koonfurta Soomaaliya. Haddaba hanjabaada Muuse Biixi iyo waxaa ka jira ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland wuxuu la kulmay isimada iyo weliba taliyaasha ciidamada. Waa maxay go-aanada waaweyn uu qaatay? Iyo Joe Biden oo ku dhawaaqaya inuu mamnuucayo saliidda uu kasoo iibsaday dalka Ruushka, iyadoo loo sababeynayo cunaqabateynta dalkaasi la saaray. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena oo subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal subaxnimo soo dhawaada, isku diyaariya dhacdooyinkan oo dhammaystiran inaad daawataan. Aan ku bilaabayse qorshaha hadda la ogaaday ee fashilmo ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu rabay inuu ku qabsado airportka ama garoonka diyaaradaha. Maamulka magaalada Garbahaarey ee gobolka Sagado ayaa ciidan hubeysan geeyay garoonka diyaaradaha magaaladaasi si ay kaga hortagaan istaraatiijiyadu damacsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Si la sheegay, guddiga qiimeynta ee Garbahaarey ay usoo degi lahayeen airportka, kadibna isla airportka kula kulmi lahayeen odayaal iyo waxgarad si loo qiimeeyo magaaladaasi. Laakiin waxaa la sheegay maamulka Garbahaarey ayaa la sheegay in qorshahan ay fahmeen, isla shalina ciidamo hubeysan inay geeyeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi si halkaasi kaga hor istaagaan guddiga uu ra-iisul wasaare Roble u xilsaaray inay soo qiimeeyaan xaaladaha doorashada ee Jubbaland ee Garbahaarey. Saan xogta kulna, qorshuhu wuxuu ahaa in Talaadadii shalay ahayd ay Garbahaarey ay ka degaan xubnaha guddiga oo ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan magaalada, balse safarkaas ayaa baaqday kadib markii la sheegay zugag iyo weliba hubka culculusba ee maleeshiya hubeysan ay la tagtay airportka. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in nidaamka dowladeed ee baalmarsan uu ku tilmaamay in hadda la isticmaalayo, kuwaasoo lagu hor istaagay guddigu inay tagaan magaalada Garbaharey. Wasiir dowlaha uu shir jiraad ku qabtay Kismaayo ayaa maamulka Garbaharey ku eedeeyay inaysan doonayn doorasho lagu qabto degmadaasi, isagoo caddeeyay in ciidan badan ay geeyeen gudaha airportka, halkaas ay rabeen in qalqal amni ay ka beeraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay wateen qorsho ah in airportka ay gacanta ku hayaan ciidamo AMISOM ah, in diyaarad helicopter ah ay xubnaha wafdiga gudaha airportka ugu dijeen, isla gudaha airportka ay kula kulmaan odayaasha reer Garbahaarey, kadibna ay soo qiimeeyaan magaaladaas, sidaasna ay dib ugu soo noqdaan. Ciidamada dowladda ayaa si qaldan loo adeegsaday. Waxaa saaki aroortii hore qabsaday garoonka diyaaradaha Garbaharey gaadiid dagaal oo ay dhex taagan yihiin garoonka, iyadoo laleeyahay waxaa magaalada ka hor istaagaynaa guddigii ra-iisul wasaaruhu usoo diray, taasina waa ku ceeb nidaamka dowladnimada, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cabdi Kaliil, wasiir dowlaha amniga ee Jubbaland. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka Garbahaarey ayaa Aadan Siraaj ayaa beeniyey in ciidan la geeyey airportka magaalada Muqdisho. Garbaharey waa magaalada keliya ee deegaan doorashada labaad ee ka dhici lahday Jubbaland oo ilaa hadda buuq uu ka tagan yahay.
Lama hubo nooca go-aan ee ay qaadan doonaan madaxweynaha Puntland oo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ku saabsan in laga maarmi doono Garbaharey. In laga maarmo Garbahareyse waxay sii fududeynaysaa dagaalka ama sii xoojinaysaa dagaalka si shaqsiyan kala dhexeeya Farmaajo iyo weliba sidoo kale Roble oo midaan qarsooneyn ah. Marka loo eegase in Garbaharey loo diido xubnaha dowladda ama xafiiska ra-iisul wasaare u xilsaaray arrintan, ayaa la sheegay inay fududeyn karto in magaaladaasi doorashadeeda si deg dega loogu wareejiyo magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, maadaama waqtiga doorashada la haystana oo aada usii yaraanayo. Xeeladaha cusub ee isticmaalaan ee qaraxyada Al-Shabaab ayaan eegeynaa. Xeelada cusub oo qaraxyada ah ay Al-Shabaab soo kordhiyeen marka loo eego qaraxyadii ugu dambeeyay ee dhacay, sida qarxii lagu qaareejiyey Afrika, kii lagu weeraray afhayeenka xukuumadda iyo qaraxyadii kale ee ka dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay qaraxyada loo adeegsanayo jaakadaha ay xiran yihiin xubnaha ayagoo ay ku qanciyeen inay isqarxiyaan, sida ay muujinayso xog ururin la sameeyey labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxay idaacadda VOA-da ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka sababa qaraxyada ismiidaaminta ee Soomaaliya ka dhaca tan iyo sanadkii 2019, markaasoo qaraxyada dhanka jaakadaha ay aada usii kordheen. Sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu wareystay qaar ka mid ah dhibanayaal qaraxyadaasi waxyeela kasoo gaartay, waxaana kamid ah agaasimihii telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame oo dhaawac culus kasoo gaaray, welise dhaawacii uu ku geeriyooday. Allah u naxariista agaasimihii Radio Muqdisho Africa, asaga lagu dabiibayo Ankara. Agaasime Sharmaarke waxauu ka sheekeeyey wixii gaaray markii la qarxiyey 20-kii bishii Novembar iyo sida uu hadda xaaladiisu ay tahay iyo meelaha qaarkood ayuu wareysiga Sharmaarke ku ilmeeyey marka loo eego xaaladda adag. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ka mid ah dadka la wareystay barnaamijkan. Wuxuu soo bandhigay xog ururin qaraxyadii ka dhacay noocyada kala duwan iyo khasaaraha ka dhashay khasaaraha qaraxyada Al-Shabaab. Sidaa lagu sheegay xogta, sanadkii 2020 waxaa la diiwaan geliyay 22 qarax oo ismidaamin ah oo 11 ka mid ay fuliyeen dad soo xirtay jaakadaha qaraxyada ah, halka sidoo kalena la fuliyey gaadiid 11 ka mid ah gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey, kuwaasoo ina lagu weeraray magaalada caasimada Muqdisho ayna fuliyeen dad naftooda haligayaal ah oo weerarkan ayagu ay geysteen. Sanadkii 2021 waxaa isqarxiyey 13 qof oo dadka jaakadaha soo xirta, halka 14 kalena ay fuliyeen gaadiidka qaraxyada oo baabuurta laga soo buuxiyey, sida lagu shaaciyey xogta ay soo bandhigeen booliiska. 625 qof ayaa qaraxyadaasi ku geeriyootay sanadkaas, halka 611 qofna ay ku dhaawacmeen, halka sidoo kale 54 qofna bamgacmeed ay waxyeele kasoo gaartay. 19 weerar oo loo adeegsaday bamgacmeed iyo qoryo iyo huubiyaal ayaase sanadkii tegay Soomaaliya ka dhacay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan waxa uu sheegay inay ku guuleysteen yareynta qaraxyada gaadiidka ama baabuurta lagu dhajiyo ee mas-uuliyiinta iyo gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyo ee lagu soo raro, taasoo keentay jagboontiyada iyo baraha la kordhiyey. Waxa uuse sheegay inay aada u adagtay in la celiyo qof jaakada qaraxyada soo xirtay oo raba inuu isqarxiyo ama in weerar qarxyaha fuliyo, wayna adkaan kartaa, ayuu yidhi afhayeenka booliiska, in la celiyo. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqanaya inay isticmaalayaan xeeladan oo ay u guureen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina dagaal ayuu uga hanjabay Soomaaliya inuu kusoo qaadi doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo toddobaadkan gudihiisa mar kale ka hadlay suurtagalnimada dadaalada ay dowladda Soomaaliya ee wado ee la xiriira ama sidaa sheegay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday maamulkiisa, isagoo sheegay in maamulkiisa ay isdifaaci doono. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalinjibinayeen saraakiil ciidan ayuu sheegay in Somaliland ay iska difaaci doonto dagaalka adag ee kaga yimaada Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya dagaalkan lasii wadana ay tallaabo milatari ay iyagu u bedeli doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa, daawadayaal, waxa ay maamulka Somaliland kusoo rogtay cunaqabateen dhanka dhaqaalaha ah, waxaana Somaliland laga joojiyey dhammaanba mashaariicdii ay laga fulin jiray gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda Soomaaliya la hadashay hay-adaha caalamiga iyo weliba kuwa deeqbixiyaasha ayna ku amartay in wax walba oo maamulka Somaliland ah in loo soo mariyo dowladda Soomaaliya, sidaasna Somaliland dowladdu wax ugu gaarsiiso. Tallaabadaas iyo Muuse Biixi ka carooday, isagoo sheegay in tallaabadaas u arko duulaan maamulkiisa lagu soo qaaday. Cidna dagaal kuma bilaabeyno, qolo halkan ah ayaase naga soo horjeeda oona dandaansanaysa.
Waxaan u dhigi doonaa cashir, aabayaashoodii hore ayaan cashir u dhignay, ayagana cashir aan u dhigeyna, ayuu yidhi. Waa markii labaadu Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadla dagaal ay ku qaadaan ama dagaal kaga yimaada dhanka dowladda Soomaaliya toddobaad gudihiisa ayuu ahaa hadalkan markii Muuse Biixi uu jeediyey markii la kulmay safiirka dowladda China, isagoo sheegay in Soomaaliya dagaal xun ay kusoo qaaday maamulkiisa, cawaaqixumada ka dhalatana ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Markii dowladda Soomaaliya la sheegay inay aada u canaanatay maamulka Taiwan oo xiriir dhanka diblomaasiyadeed Somaliland la sameysay. Rag uu ka mid yahay safiirkii hore ee Soomaaliya oo u fadhiyey dalkaasi Mareykanka iyo saraakiil hore ayaa la sheegay inay sameeyeen qorshe lagu go-doominayo Somaliland, waxaana Somaliland laga hor istaagay mashaariicdii dhaqaalihii oo hay-adaha caalamiga ay ka fulin jireen. Sidoo kale Somaliland ayaa heshiisya la gashay maamulka Taiwan, taasoo tallaabadaas oo dowladda Soomaaliya ka carootay, kadibna dowladdu ay ku dacweysay hay-ada caalami ah. Madaxweynaha Puntland wuxuu kulan la qaatay ismada iyo taliyaal ciidan. Haddaba maxaa ka dhacay? Madaxweynaha Puntland Boosaaso ayuu shalay macsalaamay isagoo dib ugu noqday magaalada Garowe. Intuusan Boosaaso ka tagin, Saciid Deni wuxuu la kulmay isimada iyo sidoo kale taliyaal ciidan, isagoo kala hadlay xaaladihii dhibaatada ka dhacay magaalada Boosaaso oo ugu dambeyn xal laga gaaray. Kulankan waxaa ka qaybgalay taliyaha daraawiishta Jenaraal Sayaad Cumar Dheeray, taliyaha booliiska Jenaraal Maxamed Cali Xaashe iyo taliyaha Cismaan waa Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, taliyaha ciidanka BSF. Waxaana diiradda lagu saaray sida ciidamada qalabka sida ay u wada shaqeyn lahaayeen, loo wada furi lahaa oo magaalada Boosaaso ay noqon lahayd magaalo wada furan. Kulanka madaxweyne Deni taliyayaasha ciidamada waxaa kasoo muuqday Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, ninkii Saciid Deni ay ku dagaalameen magaalada Boosaaso oo markana loo dhaafay hooshiisa ciidanka BSF. Waxaana madaxweyne Saciid Deni uu sheegay inay dhammaatay isqabsigii iyo isku dhacii, loona baahaya in labada ciidan ay si wada jira u howlgalaan oo howlgalkooda ay qaataan. Madaxweynaha iyo ismida ayaa iyagoo ah kulan maalinta labaad wada qaatay guddigii loo saaray dhibaateyntii ka dhacday magaalada Boosaaso iyo gudoomiyaha gobolka Bari ahna duqa Boosaaso, kuwaasoo ka warbixinayay xaalada Boosaaso iyo dhaawacyadii soo gaaray. Saciid Deni ayaa garaawsho iyo raaligelin ka bixiyay dagaaladii Boosaaso ee asaga sababta u ahaa, waxaana la sheegay Saciid Deni ismadu u ballanqaaday inaysan jiri doonin wax dambe oo dagaal ah oo magaalada ka dhaca. Saciid Deni ayaa la sheegay in asaga iyo saraakiishiisaba hadda ay ku heshiiyeen in magaalada la xasiliyo. Saaxiib yaal, wararka Puntland intaanan ka bixin aan soo koobo. Puntland iyo DP World ayaa labaduba dekada Boosaaso ku wareejiyay shirkad cusub oo la qariyay magaceeda. Maamul goboleedka Puntland iyo weliba shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta DP World ayaa labaduba hadda heshiis gaaray, maamulka dekadana ku wareejiyay shirkad cusub, maadaama DP World muddo ka badan 5 sano ay gacanta ku haysa inay ku guuldareystay nidaaminta shirkadaasi. Wasiirka dekadaha ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay inuu dhacay heshiiska shirkada lagu wareejinay maamulka dekada, wuxuuse ka gaabsaday inuu sheego magaca shirkada cusub ee lagu wareejiyay maamulka dekada Boosaaso. Sababta shirkada DP World ee loogu wareejiyay maamulka dekada Boosaaso ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay ku fashilantay heshiiskii lala galay ee ahaa dhismaha dekada iyo ballaarinteeda. Shirkada DP World qudheeda waxay ku dooday sababta ay dib ugu dhaceen dhismaha dekada Boosaaso ay tahay dilkii madaxii shirkadaasi Paul Force oo Boosaaso lagu dilay bishii Febraayo sanadkii 2019. Wasiirka dekadaha ee Puntland Axmed Yaasiin Saalax waxa uu sheegay in shirkadani cusub dhowaan si rasmi ah shaqadeedu ay u bilaabi doonto lasiiyey qandaraaska dekada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa cadaadis xoog leh soo saaraya kalluumeysatada, ganacsatada Puntland ee loogu baaqaya inay joojiyeen heshiisyada DP World oo ay kansalaan ballantana ay kaga baxaan. Dekada Boosaaso ayaa maalgashi ku sameysay DP World, hase yeeshee wax ballaarin iyo isbedel midna maysan kusoo kordhin. Puntland ayaa ku adkaystay inay joojinayso heshiiska ay kula jirto DP World, waxay taasi bedelkeeda shirkad cusub lagu wareejiyay, shirkadaas oo magaceeda la qariyay oo aan lasoo bandhigin. Waa hagaag, shirkadaasi magaceeda markaan helna waa idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa warkeena subaxnimo.